Daily baana naga qaada 3000 oo shilin, waxna noogu qabta garan mayno. Markaa waxaan u baahannahay, madaxweyne, isbeddel aad iyo aad baan u baahannahay.
Na dishay, waxaa ka dhalanaya cudur baa ka dhalanaya, diqsi baa ka dhasha, wax kastaa ka dhasha. Wadooyinkii meel alla meel la kala maraa ma jirto. Wadadii saasay u xidhan tahay, meel la maraa ma jirto. Maayirkaa nagala bedelaan leeyahay anu.
Horta Wajaale marka la yidhaaho waxa weeyaan dekedda halka ugu dhaqaalo badan weeyaan marka saa loo eego, haddaan la iska indhatirayn, waayo dee dhaqaalaha ka soo baxaya marka laisku eego waddooyinkeedu say yihiin, de waad arkaysaayoo waxa weeyaan hadal mudoon weeyaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa, maalintaad hiil doonaysaan, reer Kulmiyow, maalintaad hiil doonaysaan uunbaa inili hiiliyaa. Maalin labaadana waxaad noo soo magacowdaan inan casoo qurux badan dee oo maalintu isagoo 3 bilood joogay magaalada gaadhi fiiga sakaxaystay.
Dee maxaa magaala islaan uur loo maanta umulaysa haddaan soo qaadna xataa meel la soo marnay ma jirto.
Marka haddii dhaqaalaheeda la isweydiiyo, la yidhaha dhaqaalaheeda halku maraya, haddii la yidhaha, dee waa la iska garanaya, waayo way ka muuqataa, ma ogti.
Gudoomiye weli waa la doortay guddoomiye, intaana magaalada dhex joognaa magaciisa xataana ma garanno, wallahi magaciisa anaan garanin, iskadaa inuu wax u qabtiyo wax meel marabe.
Marka madaxweyne, waxaanu ku leenahay, weliba waxa u shuqula wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland inaad naga beddesho maanta maayarka degmada Wajaale. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bulshada magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey gudoomiyaha degmada Wajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed oo ay sheegeen inuu gabay shaqadii loo soo igmaday. Bulshadan ayaa ka cabanaya wadaxumada, xashiishka magaalada dhex daadsan iyo xilin roobaadka dhibaatooyinka iyo arqalada ay kala kulmaan wadooyinka oo dhiidhida iyo dhoobadu daadsan tahay oo aanu maamulka Wajaale iska xil saarin hagaajinteeda, waa siday aaminsan yihiine. Ugu dambeyntii, bulshada magaalada Wajaale ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka codsaday inuu Wajaale usoo magacaabo gudoomiye bulshada la dareen ah oo shaqadii loo soo igmaday ka shaqaynaya, waa siday hadalka u dhigeene.
Wajaale waxaan jecel lahay, nadaafad xumaa na dishay. Maxaan ku dhahay, roobka hadduu da'o, waxaan ku dhahay nadaafad xumaa na dishay, waxaa ka dhalanaya cudur baa ka dhalanaya, diqsi baa ka dhasha, wax kastaa ka dhasha. Wadooyinkii meel alla meel la kala maraa ma jirto. Wadadii saasay u xidhan tahay, meel la maraa ma jirto. Maayirkaa nagala bedelaan leeyahay anu. Ninka maayirka waddanka haystaana laga bedelo. Haa, Wajaale haysta waana nalaga qaadaa. Maxaan ku dhahay, cashuurta maalin walba waa nala dul taagay oo nalaga qaadaa. Bajaashyadaa waddada maraya waddadaa loo istaago oo laga qaadaa. Wax alla wax loo reebaa ma jirto, wax lanoo hagaajinayana ma jirto. Waddankii saasuu noqday. Marka waxaan leenahay madaxweynaha naga bedel baan leenahay maayirka.
Magaalada iyo shacabkaba in la wareystaa loo baahan yahay. Shacabku aad bay u dhiban yihin. Waxa weeyaan magaaladu waa idinka arkay saasay u eg tahay, waa magaaladii ugu dakhliga badneyd waddanka Somaliland, waa dekadii qalalayd. Dadka waaweyn iyo bashaasta iyo maxaan ku dhahay baabuurta way socon kari lahayn iyo baabuurta Etoobiyaankiiba. Marka magaalada dhib badan baa ka jirta niyo maamulka meel ay magaalada kaga maqan yihin garan mayno.
Allahi barakaatu. Walaalo, waxaan ka hadlaynaa annagoo dhalinyartii magaalada u bixi magaalada aad baan horta u nasiixibinoo waxna noo qabta garan mayno. Magaaladeedu waa dekedii qalalayd. Waxaa ka soo baxa shaqo iyo ganacsi iyo cashuurle magaalo kale ka soo baxdaa horta ma jirto. Aad iyo aad baa usii nasiib xunnahay, madaxweyne. Waxaan u baahannahay in dib u eegisna lagu sameeyo. Cashuuraan bixinaa annagu, bajaajley baan nahay, sanad cashuureed baan bixinaa, 6 bilood baan bixinaa. Daily baana naga qaada 3000 oo shilin, waxna noogu qabta garan mayno. Markaa waxaan u baahannahay, madaxweyne, isbeddel aad iyo aad baan u baahannahay.
Saaka waxaanu cambaaraynaynaa maayarka magaalada Togwajaale, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan, waayo waad arkaysaan dee siday tahay magaaladu, ilaa xaafadihii waa sidaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa, maalintaad hiil doonaysaan, reer Kulmiyow, maalintaad hiil doonaysaan uunbaa inili hiiliyaa. Maalin labaadana waxaad noo soo magacowdaan inan casoo qurux badan dee oo maalintu isagoo 3 bilood joogay magaalada gaadhi fiiga sakaxaystay oo ka soo iibsaday cashuurtii ummaddan. Gaadhi ximaarre laguma dhaafadda miskiina. Waad arkaysaan ganacsigiina inuu Wajaale maanta liito oo dalkii aynu jaarkanay ganacsigu ka socday uu khalkhal ku jiro.
Magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley waxay ka mid tahay goobaha ugu dakhliga badan guud ahaan Somaliland. Ha yeeshee bulshada ayaa niyadjab ka muujinaya hanaanka ay u shaqaysay dowladda hoose, iyagoo sheegay in maayarka magaalada Wajaale aanu ahayn mid shaqadiisii ku fogan.
Marka madaxweyne, waxaanu ku leenahay, weliba waxa u shuqula wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland inaad naga beddesho maanta maayarka degmada Wajaale.
Horta Wajaale marka la yidhaaho waxa weeyaan dekedda halka ugu dhaqaalo badan weeyaan marka saa loo eego, haddaan la iska indhatirayn. Waddooyinkeediina waa adiga arkayo, maalintu tiix da'o ama roob da'o, de wataasoo waayeelkii ma socon karayo, dadkii xitaa intalaa ma socon karayo. Marka waxaan filayaa un dee saan anigu qabo in la dhayarsanayo, la hakranayo ayaan u arkayaa, waayo dee dhaqaalaha ka soo baxaya marka laisku eego waddooyinkeedu say yihiin, de waad arkaysaayoo waxa weeyaan hadal mudoon weeyaan ama muran mudoon weeyaan.
Marka haa, waxa dhaqaalahaas dee waxaan filayaa meel aan munaasib ahayn inuu maro un, waayo waa waddaday ka muuqan lahayd oo waxay ka maqan magaaladay ka muuqan lahayd. Marka haddii dhaqaalaheeda la isweydiiyo, la yidhaha dhaqaalaheeda halku maraya, haddii la yidhaha dee waa la iska garanaya, waayo way ka muuqataa, ma ogti.
Dee maxaa magaala islaan uur loo maanta umulaysa haddaan soo qaadna, xataa meel aan la soo marnay ma jirto. Meel umul magaalo cad xaggan la yidhahdo, magaalo cad waddaad ka hadlasaayo xataa male meel dadku ka gud, meel ay ambalaastu xataa ka gudubta male. Dee maga taa dowladda la weydiini, dowladda u taallaa. Dee in magaaladu ka soo gaadho magaalada intaan meel kale iyo xaafadaba la gaadhin, highwaygeedii baad arkaysaa suu yahay. Highwaygeedii baan islaan uurlaad ka hadlasaayo oday tukubaya mari karin, oon dhallinyartii mari karin. Dee muxuu maamul horta guddoomiye weli waa la doortay guddoomiye intaana magaalada dhex joognaa, magaciisa xataana ma garanno wallahi, magaciisaanaan garanin, iskadaa inuu wax u qabtiyo wax meel marabe.
Wajaale waad aragtaa waxaa dhaqaale ka socda, haddana maamulkan ayaan aad iyo aad wax tar lahayn. Intaasoo sanno imika u joogaa maayarku, waxuu qabtay iyo wuxuu taray ma jirto. Madaxweyne, waxaan ku leenahay markaa maamulka noogu noqo, maadaamay tahay magaalada magaala ganacsiyeed, waddo keliyaato la sameey ma jirto. Waad arkaysaa waddada imika say tahay, gaadiidku say ugu wada jiraan waddada. Marka madaxweyne, waxaan ku leenahay si deg dega maamulka nooga beddel, maadaama magaaladani tahay magaalo ganacsigeegu aad iyo aad u horumaray. Markaa waxaanu ku leenahay magaalooyinka haddana way ka hadhay oo maanta waddadii keliya tay halbowlihii waad arkaysaa say tahay inay dadaloosho iyo xashiishka dhex yaalla. Marka madaxweyne, waxaanu ku leenahay bal dib nooga eeg, maadaama halkan codkii ugu badnaan aad ka heshay.
Waxaan leenahay maamulka Wajaale, nolosha sidan hala naga bedelo oo dhiidhidan iyo qurunkan iyo dawskaga nadaafad darro ma mari karayno maalintii, habeenkii oo kale. Markaa halanaga sidan halanaga daayo.
Dhiidhigan iyo dhibtaasana haysataa, gaadhigacanna waan nahay, gooriya ayaanba dhibtaasana haysata oo waan silbanaynaa. Wakaa dee dawladda iyadii waxaa lagu soo tartaan leenahay oo waddooyinka noo samayso.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.